Halkan lafteeda qaadadkii iman jiray way ka guureen.
Kastamkuna si wanaagsan buu u shaqaynayaa.
Kormeer noogu yimid wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda, annagoo tusayna qaybaha ay ka kooban tahay iyo si uu shaqeeyo kastamku. Sidaa darteed iminka qaadka yaalla waa qaadkii jamatwiga oo u baxaya ilaa labada meelaha ah, saddexda ilaa meelahaas u baxay guuraya. Halkan lafteeda qaadadkii iman jiray way ka guureen oo waxay u guureen Boorame. Weeraan 14 gaari oo qaada ayaa xaggaa naga wareegay insha Allah. Marka imka bil iyo badh hawshaa saasay ku socotaa. Kolley qaadad yarar baa imaada oo ururis subaxnimadkii. Qaadad kusoo xigaana waa intan iminka ayna hor taalla. Subaxnimadkiina ilaa 9-ka intaa yar baa socotee ururiska leedhaa oo saddex gaari ah. Marka insha Allah dakhligiina dee imika saas kolley dakhligiina aad buu uga yaryahay goobta.
Waxaan salaamayaa maamulka kastamka Kalabaydh, runtii oon maanta kormeer ku yimid. Runtii shaqo fiican baa socota, kastamkuna si wanaagsan buu u shaqaynayaa. Kolley caqabado waa jiraanoo jaadadku kolley waa isku guurguuraanoo kastamada waa u kala guurguuraan oo waa isku socodka qaadka waa wax iska dabiiciya. Runtii maamulkana waa ugu mahad celinaya sidaa wanaagsan ee hagar la'aanta ee habeen iyo maalinba ay ugu shaqaynayaan qarankooda. Waana hambalyeynaya insha Allah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.